Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinda Gaani, oo maalnimadii shalay dalka kusoo dhaweysay wafdi ay hogaaminaysay dhigeeda dalka Jabuuti, ayaa waxa ay maanta kormeer ay kusoo marisay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo waxbarashada Somaliland oo ay wada shaqayn ay leeyihiin.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen, Somaliland soo booqateen. Waan idin soo dhaweyneynaa. Aniguna gaar ahaan waan idinku soo dhaweynaya maanta wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Dee dalkiinii labaad baa joogtaan, halkan qariib kuma tihidin. Annagu markaanu Jabuuti tagnana dalka iyagii labaad baanu joognaayo, qariib kuma nihin. Halkan waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay mas-uul ka tahay caam ahaan amniga dalka ayay mas-uul ka tahay, amniga gudaha ee dalka, sida idinkuba dee ay u leedihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka ayaa intii hore tacsida u yimi baanu halkan isku aragnay, halkan xafiisku igu yimi aan kusoo dhaweynay, si fiican baanu u sheekaysanay. Wasaaradda waxaa hoos yimaada oo ay maamushaa ciidanka booliiska, ciidanka immigrationka oo laan gaara ah, waanu anaku nidhaahno ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Coast Guard. Intaasay maxaan ku dhahdaa ay maamushaa. Waxa ay isgarabsadaanoo ay si fiican u wada shaqeeyaan wasaaradda gaashaandhigga.
Horraanta sidaad noogu soo dhaweyseen wasiir, waad ku mahad qabtaa. Mas-uuliyiinta meesha wala joogta iyo walaashay Hind iyo labada safiira nala socda waan u mahad celinayaa. Iyagaa socodkan diyaariyey. Waqtigaaga qaaligaana siisina waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan kuu yar sheego inay Hargeysa maanta ugu horeynin. Hargeysa waa meel aan ka shaqeeyey. Hargeysa waa waddankeygii, waa dadkeygii. Kolkaan tacliintii jaamacadda dhameeyey, shaqada Jabuuti iyo Hargeysaan ka bilaabay, hay-adaan la shaqeynayay, Handicap International. Ilaahay baa qoray inaan 17 sannadood dabadeed inaan imaado. Wax badan baa ku birmay, wax badan baa ku birmay.
Aad baan idinku soo dhaweynayaa, diyaar baan u nahay. Haddii aad sii joogtaanna dee hawlo kale aynu wada qabnayn, meelo kale wada booqano oo aanu idin geyno. Marka dambana annaguna aanu Jabuuti idinku nimaadno.
Deed annagu wasaaradda haweenka iyo wasaaradda tacliinta xoogga intaa baan saarnay. Barigii hore waxaa la sugayay ilmuhu inuu 5 sannadood gaaro ee iskoolka la qoro. Barigii Faransiiska waxay 7 sannadood. Kolkaan xorriyaddii gaarnay waxaan tagnay 6 sannadood baan ka dhignay. Maanta waxaan ka dhignay inuu ilmaha 5 sannadood kolkuu gaaro waa inuu iskoolka uu tago, uu la qoro, oo iskoolku waajib ku yahay ilaa 16 jir inuu iskoolka tago. Iskoolku waa bilaash min 5 jir ilaa 16 jir.
Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay soo kormeereen xarumaha agoomaha ee magaalada Hargeysa ay gacanta ku hayso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxayna halkaasi uga warrameen sida agoomaha loogu shaqeeyo isla markaana loo daryeelo baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin. Intaasi kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Gaani ayaa harimo sharafeed ku maamustay wafdigan ay hogaaminayso dhigeeda dalka Jabuuti, Marwe Muumina. Waxaana harimo sharafeedaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, safiirada labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi warbaahinta kula hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinda Gaani.
Wasiir Muumini waxay timid dalka shalay oo ay bishu ahayd 12 bisha February 2020-ka. Wuxuu ahaa ujeeddada socdaalkeedu, marka laga reebo martiqaadka wasiirka dhigeeda ah ee Somaliland, in ay isbarasho, maadaama oo ay arrimaha bulshada, haweenka iyo qoyskuba ay ka kooban yihiin, in aanu isu furno xidhiirka labada bulsho sidii uu wanaagsanaan lahaa. Sidoo kale aanu kala kororsanno Wixii labada wadan ee anfacaya ee dhanka haweenka, qoyska iyo caruurtaba ah.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.